Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa calaamada lagu garan karo ama lagu fahmi karo beenta ninka kuu sheegaya. Horey baan uga soo hadalnay calaamadaha ninka khaa'inka ah, hase yeeshee hadda waxaan ka hadlaynaa waa ninka beenta badan ama been kuu sheegaya ama mustaqbal beena kuu sheegaya. Calaamadaad ku garan kartid, ama waaba isqabtaanoo waad isla nooshihiin, hase yeeshee arrin baad ooga shakiday inuu been ka sheegayo. Inuu arrintaa been ka sheegayo waxaa lagu dareemi karaa calaamadahan insha allahu tacaala oo dhowr iyo toban ah. Waxaa la yidhahdaa raggu waa kuwa ugu beenta badan bini'aadanka, waxay ka been badan yihiin haweenka. Raggu baa la yidhi way dhaartaan, beenna way sheegaan, kadibna istikfaar bay galaan. Qaarkood waxay dhaheen raggu been bay sheegaan 3 jeer weliba maalinta gudaheeda intaysan wax cunin ka hor. Raggu wuxuu caado iyo dhaqan u leeyahay waxyaalo badan inuu kala qariyo oo uu kala duwo. Laga yaabo waxyaalaha uu kala qarinayo inay saamayn ku leeyihiin dad kale noloshood. Ninkaad inuu been kuu sheegaya waxaa ku dareemi kartaa markuu kula hadlayo, beentana kuu sheegayo, intooda badan way dhididaan. Dhidid baa ka soo daata, gaar ahaan xagga dhafoorka iyo wejiga. Dhidid baa ka soo daadanaya, waxbuu celinayaa oo kaa qarinaya, dhidid buu isku beddelayaa. Marka dhafoorka hadduu ka dhidido ninku, wax xanuunana ma jiraan iyo madax xanuun haysta oo dhibaato kale ma haysato, wuu caafimaad qabaa, waxbuu rabaa inuu kuu sheego, waxaasuu been ka sheegayaa. Marka dhafoorkiisaa dhididaya, marka waa qayb lagu garto wey. Kan kale waxaa weeye taabashada sanka ama xogxogiddiisa iyo labada qacmood inuu dhaqdhaqaajiyo maantao dhan. Arrin buu kuu sheegayaa, sankiisa ilaahay ku imtixaamuu ku mashquulsan yahay oo sidaa u xogxogaya, labada qacmood buu isku dhaqdhaqaajinayaa. Waa calaamad tusaysa arrintaa markaa uu kuu sheegayo inay been tahay. Calaamadda kale waxaa weeye su'aalahaad weydiisayd jawaabtoodii inuu kuu soo gaabiyo, uusan ku dheeraan jawaabta. Taa waxay tusaysaa been inuu sheegayo, wuxuuna ka fogaanayaa oo uu isku dayayaa inuu ka dheeraado inuu sharaxaad dheeriya kaa siiyo waxa aad ka doonaysid inuu kaaga jawaabo, isagoo iska ilaalinaya inuusan ku dhicin khaladaad badan oo asagu isu ujeeddo ka lahayn ama iska horrimaad uu ku dhaco buu iska ilaalinayaa. Ninka baa la yidhahdaa aad buu u hilmaan badan yahay, gaar ahaan beenta dhexdeeda markuu marayo. Marka hadal been marka kaaga sheegayo, su'aalna aad ka weydiisaa arrin beenna uu kaaga sheegayo, waxaad ku dareemaysaa inuu jawaabta kuu soo gaabiyo bas, haah maya keliya, inuu ku dheeraada dooni mayo, wuu fashilmayaa markaas. Qaybta kale waxaa weeye inuu jawaabtaba ka cararaba. Tii hore waxay ahaydba jawaab gaaban weeye, tan jawaabtii dhan buu ka cararayaaba, ama su'aalahaad weydiisay qaar ka mida jawaabtooda ayuu ka cararayaa. Taasna waxay tusaysaa inuu ku fakerayo been iyo siduu uga lugbixi lahaa arrintan. Qaybta kale waxaa weeye inuu magan galo hurdo. Haweenaydu markay su'aalo ku harqiso ninkeeda, iyadoo dhinac noloshiisa ka mida ka shaki qabta, ayuu wuxuu iska dhigayaa nin hurdo hayso si uu jawaabta uga cararo. Jawaabahay ku soo farraqayso haweenaydiisu si uu uga cararo ama uga dhuunto oo difaac uga galo, wuxuu iska dhigayaa nin daalan oo maanta oo dhan shaqaya hawl ku jiray. Hurda ayuu isku diyaarinaya marka, suusa kuu siin waqti uu kaaga jawaabo su'aalahaad weydiisay. Qaybta kale waxaa weeye oo aad ku ogaanaysid ninka inuu been kuu sheegayo inuu caro iska muujiyo. Ragga in badanoo ka mida waxay qariyaan beenta, waxayna ku qarinayaan xoogaa iftiin ay iska muujinayaan oo caro tilmaamaya. Caro aan macno ku dhisnayn, wax keenan aysa jirin ayuu iska muujinayaa. Wuxuu hal abuuranayaa caro aan jirin markaas oo wahmi ah. Xaaskiisu markay la hadlayso, si ay xaasku u aamusto oo isa su'aal dambe u weydiin, xaaladdiisana ay oga naxdo oo isaga markaasba ku mashquulsamo inay raalli gelisaba, caruu iska muujinayaa. Macnaheedu waxa weeye halka iga xir weeye. Calaamadda kale waxaa weeye codkiisa kor inuu noqdo oo kor u qaado markay xaaskiisu la niqaashayso ama ay la hadlayso oo arrin noloshooda saamayn ku leh ay kala hadlayso. Taana waxay tusaysaa calaamad u tahay inuu wixiisa caddeeyo, inuu dacfi ka haysto. Calaamadda kale waxaa weeye ku ogaan kartid wadahadalkii idinka dhexeeyey ayuu rabaa inuu istaajiyo si uu uga badbaado xaaska iyo su'aalaheeda. Mawduuc kale oo aan meesha oolin ayuu furayaa. Calaamadda kale waxaa weeye ciyaarta iyo waxyaale meesha yaalyaal oo guriga dhexdiisa inuu ku ciyaaro, farafareeyo, ama qacmihiisa uu afka saaro, ama inuu si fiican kuu soo fiiriyo uu ka sheexayo ama uu ka qajilayo, ama arrin aad weydiisay oo qiso dhacda aad weydiisay ma awoodo inuu kugu soo celiyo laba jeer. Wuxuu ka cabsanayaa inuu isbaraanbaro. Raggu waa hilmaan badan yihiin markay beenta dhex joogaan oo ay been sheegayaan, way iska hor imaadaan, hadalkooda wuu iska hor imaadaa. Marka arrinta aad weydiisay iyo dhacdadaad weydiisay mar labaad inuu kugu soo celiyo ma awoodo.
Hadduu kugu soo celiyo sidii hore si khilaafsan ayuu kaaga warramayaa. Kaasna waxay tilmaamaysaa arrintu inaysan wax jira ahayn oo adiga lagu hal abuurayo beeno aad u waaweyn. Waxaa ka mid ah waxaad weydiisay ama su'aasha aad weydiisay jawaabtaad ka filaysad iyo qisada aad ka filaysay inuu kuu sheego inuu isla markiiba beddelo oo mushkilad kaloo meesha oolin uu kugu furo, si deg deg u beddelaya, sababtoo ah arrintan buusa doonayn inuu run ka sheego. Calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah inuu qacantiisa gelgeliyo jeebkiisa ama uu iska baaro waxaan jirin oo been ah markuu hadlayo oo adiga kula hadlayo, oo laga yaaba su'aalaad weydiisid inuu kaaga jawaabo, ayuu jeebka qacmaha gelgelinayaa, meelaha aanu xogxoganayaa, saansaan buu maanta o dhan ku waalanaya. Waa calaamad tusaysa inuu been kugu soo farraqi rabo. Calaamadda kale aan ku soo koobayna waxaa weeye oo 15aad, su'aashaad weydiisid inuu ka labalabeeyo, n n n n n n, yacni si fiican uusan kaaga jawaabin oo maanta o dhan jeegada xogxogto. Waa calaamado tusaya ninkaad inuu been ka sheegayo arrintaad weydiisay ama uu kuu sheegayo been, taasoo kuu muujinaysa inaa waxaad weydiisay uusan daacad ka ahayn oo uu wax kuu aasayo.